Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka oo alaaba aad ka daawataan Kalsame TV. Waxaan idinku soo gudbinaa dhacdooyinka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey caalamka kuwa oo laga hadalhayo. Waxaana ka mid noqon doona, hadduu guula saamaxo, shirkii lagu ballansanaa ee ay ka qayb qaadanayeen madaxda Carabta, Israel, garwadeenna uu ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo isagu baaqday kadib shaqaaqa ka dhacday. Haddaba maxay tahay arrinta kulankaasi weyn sida aadka loo eegayana uu baaqdo? Dhinaca kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa aada uga digaya waxbarasho la-aanta haysata hablaha ku nool dalka Afghanistan oo dowladda dalkaasi aysan aqoonsanayn caalamka, iyadu ay ka baajisay mar kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ugu shacbiyadda badan gudaha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa isaga waxa uu ka qayb qaadanayaa ololihiisa doorashada. Isu soo bax uu dhigay ayuu ka hadlay arrimo dhowra, balse dhinaca kale waxaa la qorsheynayaa mooshin ka dhana ka oo lagu doonayo in talada dalkaasi laga wareejiyo. Dhanka Ukraine waxaa weli xaaladdu ay tahay mid aanan deganayn. Waxaa soconaya dagaalada u dhexeeya ciidamada Ruushka ee iyagu duulaanka kusoo qaaday dalkaasi, halka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna uu weli wado dadaalo lagu doonayo in nabad lagu soo dabaalo gudaha dalkaasi Ukraine. Waxaase la sheegayaa in wadahadallada mar kale ay furmayaan, waxaana laga soo saaray bayaan arrintaasi ku saabsan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada. Waa 28-ka bishii saddexaad sanadka 2022-ka. Aan ku bilowno. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo afar diblomaasi oo Caraba ayaa maalinkii Xadda waxay tegeen koonfurta Israel, halka oo ay kaga qaybgeli lahaayeen kulan taariikhi ah muujinayana xiriirka u dhexeeya Yahuudda iyo weliba dalalka dariska ee Carabta. Kulanka ay yeesheen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco ayaa waxa uu caadi ka dhigayaa xiriirkii ay lahaayeen dowladaha Yuhuudda iyo Masar, iyadoo kusoo beegmayo walaaca laga qabo kulankaasi ku aadan heshiis ay Washington dhowaan la gaari karto Iiraan si dib loogu soo celiyo heshiiskii nucleerka ee 2015-kii burburay, iyadoo maalinta wadahadalada loo qorsheeyey inay dhacdo maanta Axada, kana dhacdo goobta lagu magacaabo SDA Boker Kipod oo si qoto dheera ugu teedsan saxaraha Negev ee Israel. Balse Israel ayaa waxa ay markaasi calaamadisay in guul taariikhi ay ka gaarto heshiiskii Abraham ee dowladdii Trump ay markaasi saxiixeen madaxdan. Hase yeeshee, furitaanka shirka ayaa waxaa hareeyey weerar toogasho ah oo ka dhacay waqooyiga Israel, ka oo ay ku dhinteen laba askari oo boolis ah, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay kooxda isku magacooday Dowladda Islaamka ee ISIS, taa oo mid naadir ah soo sheegashada weerarada ka dhaca gudaha Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Yair Lapid oo isagu ka hadlaya weerarkaasi ayaa yidhi: dhammaan wasiirada arrimaha dibadda waxay cambaareynayaan weerarka, waxayna tacsi u direen qoysaska dhibanayaasha, waxayna u rajeeyeen caafimaad deg deg ah inay helaan kuwa ku dhaawacmay weerarka. Kulanka ayaa sidoo kale dhacaya iyadoo Maraykanka iyo weliba xulafada Yurub ay muujinayaan niyadjab aamusnaana oo dalalka Bariga Dhexe aysan guud ahaan taageero xoogan u muujin dadaalada lagu taageerayo Ukraine kadib duulaankii Ruushka, iyagoona iska fogeeyey in Moscow ay dhaleeceeyaan. Laakiin madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumaazim ayaa diiday cadaadis kasta oo lagu dhaleeceynayo Ruushka. Taa beddelkeeda waxa uu ku eedeeyey reer galbeedka laba halbeegta oo uu ku sheegay in ay ciqaabtay Moscow iyadoo iska indhatiraysa dembiyada Israel ay ka geysanayaan Falastiin. Dhacdooyinka hadda ka socda Yurub ayuu ku sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka mid heerarkiisu uu laba jibaarmayo, taa oo si muuqata u cad. Waxaase uu sheegay in kastoo dembiyada ay Israel haysato mid ay yihiin nadiifinta qowmiyadaha iyo weliba takoorka isirnaciibka, ma aragna buu yidhi qof ku haysta Israel inay u dhaqanto si ka duwan sida haatan Moscow ay ula dhaqmayso. Heshiiska nucleerka Iran ayaa ahaa mid ajandaha ugu sarreeya kulanka Blinken uu isagu u tegay halkaasi lana yeeshay Lapid iyo weliba madaxweynaha Israel Isaac Herzog iyo ra-iisul wasaarihiisa Naftali Bennett. Isagoo ka garab hadlaya Lapid, Blinken waxa uu sheegay in Maraykanka uu rumaysan yahay in soo celinta heshiiska ay tahay sida ugu wanaagsan ee barnaamijka nucleerka Iran lagu soo celin karo sanduuqii ay ku jirtay, balse uu ka baxay kadib markii madaxweynihii talada dalkaasi Maraykanka ka baxay ee Trump uu isagu burburiyey heshiiskaasi.
Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Kalsame TV. Waxaa inoo soo socotaa Qaramada Midoobey oo iyadu dowladda aan caalamka aqoonsanayn ee Afghanistan ka codsanaysa inay hablaha waxbarasho helaan, balse markan Bakistan. Tobannaan kun oo ka mid ah taageerayaasha ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa isugu soo baxay magaalada caasimadda Islaamabad gelinkii dambe ee shalay si ay u taageeraan hogaamiyaha iskhilaafay ee wajahaya baa laleeyahay codka kalsoonida baarlamaanka, taa oo ay u badan tahay inay dhacdo 4ta Abril looga xayuubinayo xilka. Axsaabta mucaaradka ayaa si wada jira mooshin kalsooni kala noqoshaha u gudbiyey golaha wakiilada si ay isugu dayaan inay meesha ka saaraan xidigii hore ee cricketka ee Khan, oo ay ku eedeeyeen in dalka si xun uu u maamulayo dhaqaalihiisa, siyaasadiisa arrimaha dibadda si guudna uu u maamulay. Isagoo ka hadlayey isu soo bax ballaaran oo xaddii uu maamulkiisa Bakistan ee Tahriik Insaaf uu u abaabulay si uu u muujiyo awoodda siyaasadeed, Khan ayaa si adag u diiday eedeymaha loo soo jeediyey, wuxuuna wacad ku maray inuu ku guuleysan doono codka. Waxaa falanqeeyayaashu ay sheegeen inay noqon karto caqabadda ugu daran hoggaankiisa tan iyo markii uu xukunka qabtay oo si gaara loo eegayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku andacooday in mooshinka kalsooni kala noqoshada mucaaradku uu ka dhashay, buu yidhi, shirqool shisheeye oo la doonayo in lagu dumiyo xukuumaddiisa. Khan oo sii hadlaya ayaa yidhi: "Maalgelinta lagu doonayo burburinta qorshaheenna waxa ay ka timaadaa dibadda, waxaana la doonayaa, buu yidhi, in sistamka laga bedelo Bakistan, laakiin waxaa la adeegsadaa dadkeenna oo iyagu loo isticmaalaa qorshaha dalkooda. Qoraal baan lagu hanjabay, laakiin kama gorgortami doona, buu yidhi, danaha qaranka Bakistan." Waxaase uu sheegay in dadkii isu soo baxay uu u muujinayay dareen ah in uu xukunka mar kale dib ugu soo laaban karo. Hogaamiyaha Bakistan ayaa sheegay in qaar ka mid a ciidamo shisheeye aysan doonayn in dalkiisa uu ku dhaqaaqo siyaasad dibadeed oo madax bannaan. Hogaamiyaha mucaaradka iyo falanqeeyayaasha madax bannaan ayaa sheegay in Khan uu lumiyey taageerada militari ee dalkaasi Bakistan ee awoodda badan, kuwa oo lagu eedeeyey inay abaabuleen guushiisa doorashada, iyagoo ku dhiirigeliyey mucaaradka in codka kalsoonida ay u qaadaan isaga. Waa hagaag saaxiibayaal, markan Qaramada Midoobay aan eegno. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujiyey go'aanka kooxda Taliban ee Afghanistan ku go'doomisay in habluhu ay wax bartaan waxbarashada dugsiga sare, waxaana ay ugu baaqeen kooxdan inay dib u furaan dugsiyada, waxa ayna bayaan ku soo saareen arrintan lagu doonayo in habluhu ay wax bartaan. Qaramada Midoobay oo arrintan ka walaacsan ayaa waxa ay u muujiyeen inay aad uga xun yihiin sida ay u diideen dowladda ay caalamka aqoonsaneyn ee Afghanistan inay waxbarashadii u diideen gabdhaha, waxaana gabdhuhu la yidhi in ay lafdhabar u yihiin nolosha iyo weliba horumarka dal walba uu gaara, loona doonayo in la siiyo waxbarasho. Bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaana lagu yidhi. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Taliban ay dib uga laabteen ku dhawaaqistii ahayd in dugsiga sare la furayo habluhuna wax baranayaan, balse ay sheegeen inay xiri doonaan ilaa laga soo diyaarinayo qorshe waafaqsan shareecada Islaamka oo dib loogu furayo dugsiyada habluhuna ay wax baran doonaan. Taliban ayaa inta badan ku saleeya qorshahooda nidaamka dowladdan caalamka aqoonsanayn ee ay maamulaan in nidaamka ugu horreeya uu noqdo shareecada Islaamka, wax walbana ay ku jaangooyaan. Maraykanka ayaa si lama filaan ah u baajiyey kulamadii uu Taliban kula yeelan lahaa Dowxa, ka oo lagu waday in looga hadlo arrimaha dhaqaalaha ee muhiimka ah. Go'aankaasi awgeed ayaana loo saweeyey, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Maraykanka. Golaha Ammaanka ayaa waxa ay weydiisatay Deborah Lyons oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afghanistan inuu kala hadlo mas'uuliyiinta Afghanistan ee ay khusayso iyo weliba dadka u dhoondoloola arrimahaasi si looga warbixiyo horumarka laga samayn karo waxbarashada hablaha. Hagaag saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee warkeenna, waxaana uu ku aadan yahay si loo xaliyo xaaladda ka hursan ee dagaaleed gudaha dalka Ukraine Ruushkana uu ku soo qaaday ayaa Turkiga waxa uu doonayaa iskuday kale oo lagu xalinayo arrintan, xilli ay yeesheen kulan fogaan aragga ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba Vladimir Putin, waxaana la qorsheynayaa in kulanka xiga ee arrintan lagu xalinayo uu ka dhaco Istanbul oo ah caasimadda dalka Turkiga. Hogaamiyayaasha ayaa ka wada hadlay in loo baahan yahay nabad lagu soo dabaalo labada dal ee deriska. Wadaxaajoodka arrintan lagu doonayo wax walba ay qaadanaysana la doonayo in hanaanka ku salaysan nabadda loo maro, maadaama ay ka jirto xaalad adag oo dhanka bini'aadantinimada oo dad aad u tiro badan ay ka barakaceen gudaha dalka Ukraine.
Labada hogaamiye ayaa waxay ku heshiiyeen in shirka soo socda ergada labada wadanna ay markaasi yimaadaan Istanbul si loo xaliyo arrintan, waxaana Turkiga uu yahay mid markaasi daneynaya nabadda gobolka, maadaama kulankii NATO ee Brussels uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku sheegay in nabad wax kasta loo maro lagu soo dabaali doono. Guud ahaan waxaa intaa inooga eeg wararkii caalamka aynu idinka haynay xilligan. Kalsame TV ayaad ka daawanayseen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.